Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir 5 maalmood socday oo looga hadlayay arrimaha isbeddelka cimilada iyo nidaamka helidda maalgelinta cimilada Soomaaliya ee uu hogaaminaya Sanduuqa Qaran ee Isbeddelka Cimilada Soomaaliya. Shirka ayaa diiradda lagu saaray baahiyaha maalgelinta cimilada Soomaaliya iyo sida ay muhiimka u tahay in laga faa'iideysto. Inta uu socday shirka ayaa si guud loogu qiimeeyey baahiyaha maalgelinta ee cimilada, iyadoo sidoo kale doodo lagula yeesho kulanka ururada bangiyada Soomaaliyeed oo ku saabsan hal abuurka maaliyadeed iyo hoggaanka NCF, kuwaasi oo horseedi doona barnaamij gaar ah oo mustaqbalka loo diyaarinayo bangiyada dalka si loo xoojiyo helitaanka maalgelinta nidaamka isbeddelka cimilada. Shirkan ayaa waxaa warbixino ku saabsan hanaanka helitaanka maalgelinta maaliyadeed ee cimilada kusoo bandhigay mas-uuliyiin sare oo ka socotay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska ee Soomaaliya iyo Sanduuqa Qaran ee Isbeddelka Cimilada Soomaaliya, kuwaasi oo diiradda lagu saaray helitaanka maalgelinta cimilada iyo fursadaha ka jira Sanduuqa Cimilada Adduunka iyo Sanduuqa Laqabsiga. Shirkan oo socday shantii maalin lasoo dhaafay waxa uu aasaas u ahaa in dowladda Soomaaliya ay si wanaagsan ugu diyaargarowdo inay si toosa u hesho maalgelinta cimilada, loona maamulo si waafaqsan nidaamyada dowliga ah, ayuu yidhi Liibaan Obsiye oo agaasimaha fulinta NCF. Soomaaliya hadda waxay ku tiirsan tahay hay'ado kale oo caalami ah iyo kuwo qaran oo leh aqoonsiga GCF iyo Sanduuqa Laqabsiga si loo fuliyo mashaariicda cimilada, inkastoo ay tahay dalka ugu hooseeya ee marka laga hadlayo qiiqa ka dhasha isbeddelka cimilada, sidoo kalena ugu nugul saameynta taban ee isbeddelka cimilada. Shirka waxaa ka qayb galay xubno sarsare oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Beeraha, Golaha Dhaqaalaha Qaranka iyo UK FCDO Partner Country Trials oo Soomaaliya ay ku biirtay intii lagu guda jiray COP 28 2 sano ka hor, sidoo kalena taageero farsamo siisa Sanduuqa Qaran ee Isbeddelka Cimilada Soomaaliya.